Wax yar oo maaragtay ya wax badan baan ka hadlay dhalinyaradan is haysanaysa inay imaanayso arrinta hadda socota. Badan baan ka hadlay, laakiin bal maanta intaan u marinayaa waxaan la hadlayo kuwa kaleeto waa ku daalay. Bal waxaan la hadlaynaa dhalinyarada kale ee maantay maaragtay iyagoo meeshooda isaga baashaala oo maaragtay fankooda isaga jira oo meeshoodaas ka raystay stresskii iyo buuqii iyo halkaa isu soo galo oo koombadooda mada meelahaas iska boodbooda oo baa inta loo tegay balaayo laga bogsaday oo wax laga faa'iida aan la garanayn, dhiig daata iyo cay iyo dhibaato aan ka ahayn loo geeyey. Maantana waa arkaysiin wanshay marayso in maaragtay laysu fadhiyo miidiyaha. Horta iyaga Allah isku jeediyo, anigu taasaan qabaa, anigu taasaan qabaa. Horta iyaga Allah isku jeediyo inta is haysata. Iyaga hadday isqabsadaan oo iyagu iscaayaan, qabiilkii way daynayaan moogta, xaggay aadayaan. Marka waxa weeye horta hadal way diideen, waa lala hadlay, ummadda dhibka ka daaya, war waa soo tahriibteen, war idinka dhibka waad soo aragteen. Qofka hadduu dhib soo arkin oo meelo soo marin waaba la dhihi karaaba moogta waa qof kibirsan. Laakiin qof soo rafaaday, qax soo maray, soo tahriibay, weliba barkood magafe soo qabsaday, haddana maanta qabiil iyo dhalinyaro meel iska fadhida oo aan aqoonin. Hadda daraad shalay barnaamij aan kusoo gudbiyey YouTube-kayga waataa arkayseen gabdho yaryar oo aan iyagu aqooninba qabiilka aad sheegaysaba. Soo wicin. Maxay ahaydtay saxaabi, may maqashin mise wuu go'ay? War mayna ka go'ay? Saalay maqlaa dadkii waa badaat malaa waa go'ay, mid qof baa iga gooyey. Halo, haddaa maqashiin haa iisoo qora asxaabe. May maqashiin? Oo malay maqlo miya? Okay, wuu go'ay. Marka ilma adeeryaal wuu go'ay miya? Siciid Saleebaan, may maqashiin abowe? May maqashaa hadda in adeer Siciidow? Qofaa isoo wacay, kusoo celi haddaa i maqasha. Haa, thank you in adeer, thank you, thank you. Marka waxaan leeyahay qofkii raba gacantuu soo taagan karaa, laakiin wicidda iga daaya ilma adeer, telefonka anuu kasoo galaa moogta. Waxaan halkan usoo galay wax kale maa. Xasan, thank you in adeer, thank you. Waxaan halkan usoo galay, wallahi shalay barnaamij aan ku duubay YouTube-ka waa arkayseen ilma adeeryaal, gabdho yaryaro iyo waxaasba aan la soconino, guryo fiican oo show qabyaaladna looga dhaqmin ka imaaday oo game iskaga jira. Inta loo gala waxaa la yidhi, waryaa ka baxa meesha ordaya, haddaa 4.5 tihiinna, haddaa five tihiinna fiveka dagaalka ka gala, haddaa four tihiinna fourga dagaalka ka gala, oo halkaa lacagta iyo waxaan kasoo dirdir oo ka baxa meesha. Markaas 4.5 muxuu yahay? Midi kalaa soo booday kulaha, qabiil maahano, qabiil maahano 4.5 kulaha. Waa qosle. Barnaamij dhanaan kasoo diyaariyey oo aan kusoo qaadqaatay sheekooyinkii dhan ee la iisoo diray. Marka walaalayaal, dadkan waa la hadalay, maantana waa arkaysiin iyagibaa sidii maaragtay naagihii isu caynaya. Sideedaba qofku haddii uu ummadda qalad waa la galaa oo annaga dhan qalad waan galaa, wax waad ku xadgudbi, mar wax waa kaa dhacayaan, laakiin waxa weeye qofku waa inuu wax maqlo. Haddii waxaa la yidhi ummadda wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Haddii adiga intaad wax caadi u aragto aad u malayso waxaan inuu fan yahay ama aad caadi u aragto, hadda anigu Nadiif Qaran baa laydhaha, waxa aydin anigu aqoon haddaa maanta lasoo fariisto, aniga naftayda waxay ii tustay iyo shaydaanka wuxuu ii tusay inay waxaanu caadi yihiin. Markaan soo galan garan karaa marka waxaanu wixii aan maleeyey inay yihiin oo fiicnaanta aan maleeyey ay ku jirto iyo inay yihiin wax qaldan oo maaragtay qalada. Maxaan ku garan karaa? Ummadda igu xiran hadda intiina yare igu jirta ee wanaagga jecel baa dhibsanaysa, idinkaasaa soo qoraysiin. Mid ka yaqaano hadda friendiska ilaa aho hoos aan ka xiriira uu isoo waca, wuxuu leeyahay, war maxaa kugu dhacay, ma fiicna, ka bax. Markaas wax weeye, markaas waxaa soo baxaysa qofka aan ahaa soo baxaya. Qofku bini aadankaahi qaladka hadduu galo oo walaalkiis uu wuxu sheego, dadkuu dhegaystaa. Dadku waa labo, waa talakeen iyo talaraac. Ummadda markaad qofna keligiis meel ma istaagi karo. Anigu idinka idinkama maarmo, idinkuna aniga igama maarta. Anigu idinka idinkama maarmo oo markaan wax soo dhigo ama YouTube aan gala ama Facebook gale, waxaan rabaa wixii dhegaysto oo ii share gareeyo oo igala discuss gareeyo oo ila qayb qaato oo waa inay baahnaa. Idinkuna waa u baahantihiin oo marmar waxaa laga yaabaa waraydinaa helin ama wax yar oo iska fano aydinaan maqlin inaan iniisoo gudbiyo, ma garata? Ama adigoo meel iska fadhido caajisnayd oo si u cidlaysnayd inaad fan u aragto.
Sidaas marka qofka, laakiin waa inuu qofku dadka dhegeysto. Haddii qalad wiilashan markii kow ay bilaabeen waan la hadalay barna. Anigu malaha lix video baan ka duubay. Dadka YouTube-kayga ku xiran hadda halkan ku jiraa way yaqaanaan, sababta way daawadaan markaan liveka ku jiran, way daawadaan markaan share garayana, way daawadaan, way arkeen waxaasoo dhan. Iyagaan kula hadlayay, midaan ku canaananayo, midaan ku digayo oo kow sheekadu markay bilow bilowga ahayd aan kaga digo oo gabdhuhuba isdagaalin, arrintu cirka aanay gaarin, aan saansaanteeda arkay, aan markiiba ka hadlay. Wixii dhan waxa weeye lama dhegaysan, because qofka walaalkaaya waa la dhegaystaa, ummadaadaa la dhegaystaa, ilaa iyagaad wax ku tahay. Haddaad aragto waxaas in ummaddu ka hortimi oo la wada dhibsanayo, dee waa layska daayaa, sababta wax ummaddu dhibsato adigana faa'iido kuma aha, aakhiradaada iyo adduunkaagana way halaynaysaa, karaamadaadana way halaynaysaa. Maanta haddii aad qurux badan tahay oo maanta dhalinyaro tahay oo maanta lagu daawanayo oo maanta shacab aad haysato xumaanta jecel, maalin baa imaanaysa, walaalayaalow, xumaanta ayaan qolo rabtaa imaanayn. 30 sano waxaynu jeclayn qabiilka, waxaynu jeclayn dagaalka, waxaynu jeclayn ninka keligitaliskaaya maaragtay inagadaya. Maanta ma jeclin. Runta in laysu sheegaa fiican. Maanta ma jeclin. Maantay waxaynu rabnaa inaan noolaano. Waad aragtaan abaarta socota, waad aragtaan dalkeenii. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Kenya waad aragteen. Ilma adeerayaalow, waxaa fiican maaragta in wax laysu sheegaa fiican oo wax la dhegaysto, ma garatay? Ilma adeerya, in wax laysu sheego oo wax la dhegaystaa fiican, ma garateen? Haddaadan wax dhegaysan ama aadan wax qiyaasin, dhibkeeday leedahay. Kenya ma shalay may ahayd markaan inta yaroo xanaaqa aan ka duubayay page-kayga nafkiisaan ku duubay. Digaagaday qaybinaysay, digaagadihii gaalada ee caabudaysay. Ilaa hadda waxaa lagu jiraa wixii la dhahayay Christmaskoodiyaa soo dhow. Christmaska markii la gaaro waxaa la qalaa qooley waaweyn oo halkan jirta oo ay magac ku sheegaan bay qalaan oo waaweyn. Tiibuu inoo qaybinayeen oo gaalada diinteeda ay qaabilsan tahay, sixirna ay kusoo akhriyeen. Geeleeni sharafta lahaa ee caanaha, haddii hilib aanu lahayn caanaha laga helayana, waxbad bay ku dilayaan halkaas. Marka waad garanaysaa, ilma adeerayaal, ya waad garanaysaa in meesha aynu marayno cadow meesha inoo joogo. Maanta marka dhalinyaradii waxaa ka fakeri lahayd, la xisaabtami lahayd qoladan geelana laynaysa, digaagoodii qoleyda ahaana inoo keenaysa, inoo qaybinaysa, inagu sawiraysa. Ilma adeerayaal, waxay tiri maanaa waalan mise cadam ma Nadiifo Qaran baa waalan mise dadka waxbaa qaldan? War aniga maa qaldan? War bal ilma adeerayaal iisoo qora bal maanigaan maskaxdaydu si kale u shaqaynaysaayo meel roona ay ku socotaa, because qofku inuu wax isweydiiyo baa fiican. Inaad wax isweydiiso wax wanaagsan waaye. Inaad wax isweydiiso, ilma adeerayaal, wax wanaagsan waaye, because haddaadan wax isweydiin dhibaatadeeday leedahay. Ilma adeer, bal geelina waan laynayaa, maxay ti qooleyna waan kuu qaybinayaa. Ilma adeeryaalow, intee lagu arkay? Waa wax laga yaabo waay. Waa mid dhalinyaradii marka xisaabtami lahayd oo dhihi lahayd: "Waay, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday arrintaanu? Maxaa keenay in digaag la ii qaybiyo, geelina la laayo?" Ya isweydiin lahayd. Maanta inay ku mashquulaan waxaan macno lahayn, dhibka ay keento waad aragteen. Xumaan markii aad intaad gasho laguu sheego ka joogsan weydo, Ilaahay aduu kugu fadeexaya. Hadda maanta iyagibaa is haysta, iyagibaa maanta midba midka kaleeto. Waa arkayseen, weligay ma arkin rag la dhahay dabadaa lagaa maray iyo dabadaa iska martaan. Midba mid buu haystaa. Waxa keenaya waxa weeye waa karaamo xumadaas. Waxa keenaya wixii Ilaahay faray, shabaabnimada Ilaahay siiyey, awooddii Ilaahay siiyey bay ku takrifaleen. Marka dhalinyarada kale waxaan leeyahay ee iyaguna diyaarka u noqday ee dhahaya, hadday waxaa la iisoo diray fidyowyo dhalinyaro dhahaysa: "Awal halkaasaan aadi jira, hadda halkaasaan aadaya, lacagtaasaan bixinaya." No, ka joog, ka joog hooyo, ha bixinin, ha bixinin hooyo, because hooyo haddaa bixinayso geelaan lagaa laayay, ninkan qooleyda kuu qaybinaya dadkii uu geela ka laayay si dadkan oonka u baktinaya. Waad aragtay wiilka yar ee fidyowga iigu naxdin badnaabuu ahaa ee dameerka baktiye kor fadhiya, wiilka yar ee geeleyda ee dhiiqada dhulka qoyan carabka marinaya, biyo ka raadinaya, waad aragteen. Ilma adeerayaalow, dhalinyaroy, dhalinyaroy, haddii gurigiini iyo waalidkii uu ku anfici waaye ama wax kuu reebi waaye ama uu ku qiyaasi waaye, ilma adeerayaalow, ha ku dayanina. Maskaxdiina reebta, shilinkaaga ha ku bixin, walaalkaaga baahansii. Ilaahay ka baqa, dhalinyaro, maskaxdiina ha shaqayso. Dhalinyaro, meeshiinaasaad iskaga jirteen.
Waad baashaalayseen. Ogaada, raggan inii yimi xaggay joogi jireen? Raggan inii yimi waa ragga, bal ka waran qofka YouTube iyo Facebook caanka ah ee malaayiintu ku xiran tahay, malaayiintu hadda dhow soo galeen, inta ku xiranna waad aragteen. Dadkaas waxay ku raaceen xumaan ay marka horeba kusoo galeen. Qof kasta xumaan qofkii lagu taageeraba waxa weye isaga iyo inta taageertaaba waa isla dhumaan, sababtoo ah qof kastiba maciisa waayo qofka uu raaco. Nebigu calayhi salaatu salaam muxuu yidhi? Ha dambaajinina ummadda, ha dambaajinina. Qof xun haddaad raacdo ma dhihi kartid ma xumi anigu. Dadkan marka malaayiinta ku daawaday iyaga nafkooda xun, sababta haddayan xumayn heerkaa ma gaari lahayn. Way isla tageen. Marka sidii Fircoon muxuu ku kibray? Ilaahay xooluu siiyey, awood xoog luu noqday, adduun dhan buu maamulay. Ka dambe wuxuu arkay dadkii oo ka cabsanaya. Ka dambena waa kii ilaahnimada sheegtay. Bini aadanku waa daciif. Markuu arko 10 qof oo soo raacday, maalintii 10 qof ay ku soo raacdo, cirkaasaa isla tegaysaa. Waxaa isu arkaysaa qof khatara oo belo ka dhacdayoo aan maaragta la arkin oo la maqlin baad iska dhigaysaa. Laakiin ma tihid, wallaahi ma tihid, wallaahi ma tihid. Waxaa lagugu raacay bay ku xiran tahay. Haddii wanaag lagugu soo raacayna waad gelaysaayo, meel fiican baad ku socotaa. Haddii xumaan lagugu soo raacana, adiga iyo kan kusoo raacayba waa isla socotiin. Marka dhallinyaradaanu digayaa anigu, kuwaa waa ka daalay. Waadna aragtiin hadda xumaantii meesha ay la marayso. Intay dhalinyaro naga hadlayn lahaayeen inay iyagu isku jeestaan oo iyagu bal fakiska isa saaraan oo midba mid usoo fadhiisto, anigu waaba jeclaan lahaaba, because waxba waxbay dhaamaan. Laakiin dhalinyarada yaryar waxaan leeyahay, ku noqda sidiini hore, fankiini isaga noqda. Nin walbo meeshaada aad, ha aadin meeshiisa. Wixii aad sheegan jirta, haddaad boodboodi jirta boodbood, haddaad heesi jirta hees, haddaad majaajilayn jirta majaajile. Haddii aad fekerayso oo dee dhalinyarada kaleeto sida ay u fekerto dalkaaga iyo sabootarkiisa iyo dadkaaga dhammaanaya aad ka fekerayso, wixii aad ka geysan karto ka geyso. Laakiin iska jira inaad la kala safataan. Waxa la baabi'inayo waa idinka. War dhalinyaro ogaada, hadda shala waa arkayseen dhalinyaraa lasoo dejiyey, xabsiyaa laga soo daayey. Dhalinyaradaasu dalka markay ka tegaysa xabsi baad gelaysay isma lahayn. Ilma adeerayaal, oo aan wax isweydiino oo wanaagga aynu sheeg. Hadda fiiri, ilaah baa inay ku dhaarshay, lix baad iigu jirtaan, lix. Bal bejkan ku jiraa 7000 baa followers ah. Like-ta warkeeda daa, dadka woojgaraya iska dhaaf. Ilma adeerayaalow, hadda iyagana oo iscaynayana bal u gala, ilaah baa idinku dhaarshay, fideoyadooda gala. Marka hadda hooyada iyo aabbahaa ya iyo gurigiini xumaan lagaaga sheegaya, adigu maskaxdaadi aawe? Adiga caqligaaga aawe? Adigu maad fiiriso kan xunba raacday? War islaantan kaa naxaysa oo rabta inaad noolaato, ya war inaad noolaato maxaa kuu diiday? Adigu inaad qof daba socoto ma ogay. Wiilka dhalinyaradayo, war wiilka dhalinyaradayo, maxaa kuu diiday? Wiilashii shalay la soo dejiyey iyo kuwa ka horeeya xabsiyada laga soo daynayay iyo kuwa hadda magafuhu haysto iyo gabdhaha inta magafayaashu qabsadeen ilmaha ka dhaldhaleenoo koonayaasha ku haystaan, kuwii ka soo baxsadayow, war mawaalantiin walaalayaalo? War mawaalantahay hooyoy? War mawaalantahay walaalow? War mawaalantahay abtiyow? Maxaa kaa qaldan? War wiilashii shala la keenay ma ku xisaabtamayeen markay ka baxayeen wadankooda inay magafo u gacan galayeen ama xabsi galayaan? Ma ku xisaabtamayn. Beentan iyo barabagandadan aad meesha la fadhidaan iyo qabiilkan ay run moodayeen. Isagay usoo ordaayeen, isagay usoo tahriibeen. Isaga laga yaaba hooyadiisoo hal guri lahayd guriga inay usoo gaday. Isaga laga yaaba hooyadiisoo yaanyo goobeynaysa ama sambuus dubayso gacmaha ka gubatay inay wixii ay ururinayso ku bixisay oo magafe kaga sii daysay. Ilma adeerayaal, maalintii Ilaahay jaanisku siiyo magafeba anta alkaasoo Yurub iyo meelihii aad rabta aad imaatay, inaad dadkaagi dib ugu noqoto, inaad dhalinyaradii kala fogeyso, inaad maaragta xumaan ka shaqayso, inaad adiguna odayow aad ku sabood garayso wiilka kaleoo aan dhalinyarada ahayno, hooyadoy aad ku sabood garayso. War maxaq baa? War maxaq baa? Dadkii shalay dhalinyaradii lasoo dejinayay, ilaahu mar xabsigayni kasii daabay lahayn. Shalay markay dalka kusoo noqdeenna waa wada daawateen. Maanta haddii la waraystana mid walba waa kuwa ka horreeyana waynu aragnay. Walaalayaalow, Ilaahay intaad ka baqdaan oo naftiina u cabsataan, kolley waa arkaa aakhiro ma rabtiin. Sababta haddaad aakhiro rabtiin ummaddaa dhegaysan lahaydeen, wuxuunbaa bedeli lahaydeen. Laakiin waxaan leeyahay dadkaas waxa keliya oo looga badbaadi kara dhalinyaradoy, bal idinku maskaxdiina fura. War adigu maskaxdiina fura. War dhalinyaro, maskaxdiina fura oo ka hara. Nin walbo TikTok ku jira isagaaba TikTok leh. Haddaa aragtay meel xun in lagugu wado, meeshaada soo fadhiiso, hawshii aa wadan jirta ka wado.
War tii isqaawin jirta isqaawin maanta taasaaba dhaantee, because qaawanidii iqarsay noqotay. Maanta waxaynu maraynaa toori ba haddaay waxaan arkaya video la iisoo diray, laba wiil oo Soomaaliya toori isgelisay qabiil dartiis. Arrintan hadda taagan gabdhaha weli isu dhaaranaya. Video kale waxaa la iisoo diray gabdho isu dhaaranaya maalin dhawood, waad arkayseen. Halkan aan joogo gabdhaha Snapchatka anigu ma galo oo waa inii sheegay, waan leeyahay Snapchat, laakiin aroosyada iyo meelaha mara meel fana joogo ma ogyi, ma galo, because waxa weye wax wixiisuna waa wax iska kooban. Gabdhaha isugu dhaaranayana arkay, hooyooyin ah, hooyooyin ah. Marka ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, maskaxda waa shaqa. Ilma adeerayaal, xumaantaba garanay inaynu xumaan ka shaqayno oo ilmaha isku diro oo ilmaha baabi'ino oo ilmaha maaragta dhibaato u geysanaba fahanay. Ilma adeerayaal, maxaa inoo diiday inaynu maaragtay wanaagga ka shaqayno? Inaynu wanaagga ka shaqayno maxaa inoo diidan? Maxaa kuu diidan ina adeer? Maxaa kuu diidan ina adeer? Maxaa kuu diidan inaad xataa dhahdo war hooyooyinkan la hadlaya oo aabbayaashan la hadlaya? Haddii aad aragtay arrintu meeshay marayso, waa aragtay. Nin walbo bal ilmahaagaad ka adag tahay. Haddii ummadii kale ina dhegaysan weyday, bal nin walbo ilmahaaga TikTok hadduu leeyahay ka reebo, u sheeg, waxa dhada: "Hooyo, TikTok qolada ha u gelin, meeshaadii iska gal, laakiin qolada ha u gelin." Jeegaree ilmahaaga. Hadday islaan walba hadday ilmaheeda fiiriso ama odo walba ilmihiisa fiiriyo, waxa weeye way yaraanaysaa colaadan, way yaraanaysaa, because ilmahan guryaha kuu jooga ee taleefanada wada haysta waayo waxa meesha ku jira. Bal intaa aynu samayno oo nin walba iyo naag walboy ilmahaaga keliya bal jeegaree oo yay u gelin si ay u yaraado dhibku u yaraado. Haddii kale gablan iyo guri baa soo socda. Hadda waa arkayseen laba ciyaala toorri isgelisay, hooyooyin baa islaynaya, kuwa isa sii ballansanaya. Waa qaracan, waa qaracan. Xataa hooyooyin reer leh oo barkooda aan arkaya xamilooyin isballansanayay. Marka waxaan leeyahay arrintan anigu maalintay bilaabataan ka digoondhay. Maanta haddii la qaban waayo maalina laga sheekayn doonaa, tii baana socota. Marka dhalinyaradan rabaa inaan wax yar dhaho. Bal walaalayaal dhalinyaro, war Ilaahay ka baqo, bal maskaxdiina dib u celiye oo ka jooga waxaan. Aakhirana wax kama faa'iidaysid. Qofkaanuna isagaa dantiisa kugu wata, isagaa u diyaar garoobay inuuyan waana soo xirmaysaa, way soo xirmaysaa, maalin bay soo xirmaysaa, maalin bay soo xirmaysaa. Sababtaa meelo badan bay soo mareen, wax badan bay soo sameeyeen, intaa waa la daba ordayay. Dadkiinaan wax daawadana qasab waxaad ka tihiin dembiga, waxbaad ku leedihiin. Hadda aniga shan baa iigu jirta, shantaas wixii aan sheegaya ila wadaagaan shar iyo khayrba, sababta way iisoo galeen, way daawanayaan, waxbay ii qorayaan ama ma garatay. Kuwa malaayiinta halkaa galaysa na waa la mid. Maxaa walaalayaalow keenay inaynu wanaaggana ka cararo, qofka xunna u yaacno? Ilaahayow cadaab ha nooga yeerin, Ilaahow cadaab ha nooga yeerin. Walaalayaalow, muslimnimadeena aawe? Maxaa keenay cadaabta inaynu u orodno? Cadaab sootii aynu ka markasta salaada ka tukano, ka ducaysano. Maanta inteena meesha ku jirta haddaa la dhaho qofkee cadaab rabo, malyano adduunka nuski la siiyaa, qof yeelaya ma jiro. Wallaahi hadda haddii layni dhaho malyan adduun dhanba, magaalo dhan oo adduunyadeedii u dhantaha layni siinaya, laakiin cadaab baad gelaysaa, saxiix warqadan, qof yeeli lahaa oo maalkaa qaadan lahaa ma jiro. Laakiin maxaynu yeelaynaa? Inay ciyaalkeena iyo inaguna aynu cadaabta u qolqollo si tartiiba ugu soconana waan yeelaynaa. Marka dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, ha raacinina dadkan. Waad aragtiin maanta qof kastoo xumaan ka shaqeeyana ceebtiisaa soo baxda. Maalin walba mid baa ceebtiisa la keenaya, iyagana Ilaahay wuu kashifaya. Waxyaabo badan oo u qarsoonaa oo aan la ogeyn baa soo baxaya. Haddaba waad aragteen nin walba ninka kale wixii uu ka hayay ama laga soo sheegay bannaankay yaalla. Naag kasta wixii laga hayay bannaankay taala. Ilaahu ceebaheena ha keenin bannaanka, Ilaahow ceebaheena bannaanka ha keenin, adaa weyne waaxideen. Ilaahow ceebaheena bannaanka ha keenin. War 20 century baa lagu jiraa. Inagu maanta waxaynu maraynaa inaynu maaragtay inaga israadsano. Waxa weeye arrintan waa arrin khatara. War dadkeeni baa baaba'aya, war biyo la'aan baa loo dhimanaya, war oon baa jira, war dalkeeni baad aragtaan Kenya digaagtii qaybinaysaa, geelina laynaysaa. War waad aragteen gumaysi meel walba. War gaaladii baa aragtay, gaaladii baa maanta inoo fekeraysa oo waxay tiri Soomaaliya waxa weeye horey u socotaay, halala shaqeeya. Innagina waxaynu rabnaa intii yarayda laynoo qiray inaynu dib u celinno. War maxaa qaldan? Anigu garan waaye. War walaalayaal, maxaa ma xanuunsannahay kulligeen? War kulligeen ma dhakhaatiir baynu u baahanaa? War dadka dibadda joogow, war dhakhaatiirta u taga, free waaye. War caafimaadkiina ka shaqeeya. War ilmaha ha bahalkeenina, war ummadda halaynina, war Ilaahay ka baqa.
War dhalin hooyo iyo aabow, ilmahaaga arrintan waa la diiday inay wiilashu wax dhegaystaan diiday. Maantana waa aragtay, nin walba ceebtiisa la raadinaa, faq faq faq, iyagibaa maanta waxba isula haraynin. Adigu marka waxaa ku rayn karaa inagoo ilmaheena keliya ilaashana. Guriga ilmahaaga kuu jooga qasab waaye, ilmaha gurigaaga kuu jooga waad ka warhaysaa, taleefonkiisa qaad, yuu kaa gelin TikTok. Maanta marka anigu labadayda la haro, berri adigu labadaada la harto, beri dambe labadiisa kaas la haro oo ay waayaan wax soo gala, dee way baaba'aysaa. Sababta Facebook maxaa ka keenay? Inay ka soconayn bay arkeen. YouTube maxaa ka keenay? Inay ka soconayn bay arkeen. Halkana waxay arkeen dhalinyarada inay aaday oo barobaleynkoodii buuqoodii intay barteen ay kasoo guureen oo meel iska furteen oo meeshooda isaga baashaalayaan. Waa laga daba tegey, waa laga daba tegey. Waxa lagala dagaalaya dhalinyaro waa idinka. Hadhowna waxa xabsiyada galaya waa idinka. Waxa hadhow baryootamaya ilaahu dalkii mar igee oo maalinta lasoo ceshay ciidda cantuugaya oo dhulka seexanayana waa idinka. War maskaxdiinu ha shaqayso dhalinyaro. Maxaa kulligiin isku mid idinka dhigay? Kulligiin maxaa isku mid idinka dhigay? Bal ninka Ilaahay jaaniska siiyey ya ee intuu dhib soo maray dibad imaaday, wakti badan haysta, jaanis wax ku barta haysta, ummadiisa wuxuu wax ku tara haysta, ya ku shaqaysta haysta, maantay u fadhiya inuu maaragtay, sababto ah qofkii la daawado oo bilaash wax ku helaya wuu ku raadsanaya. Hadda anigu waxa weeye page baan leeyahay, Facebook baan leeyahay, YouTubena waan leeyahay. YouTube-kayga haddaan ogahay maalintii intaasoo milyan inaan ka samaynayo oo waxaas aan soo dhigay intaasoo kun aan ka samaynayo anoo gurigii fadhiya, ma u malaynaysaa inaan shaqo tegayo? Maya, wixii baan sii wadaya. Hadday xumaan ahayd xumaantii baan sii raadinaya oo maalin walba midi ka xun oo kasii xamaasad badan baan keenaa. Haddii wanaagga ay tahay waxaan arkay in laygu daawanayo oo aan wax ku helayna, dee dadkii aniguna wanaaggii baan u raadinaya, anna iyagaan wax kaga faa'iidaya. Laakiin xumaan haddii wax layni kaga helo, bal wanaag la garaya soo dhibaato maaha. War idinku naftiina u fekera, wuxu barta, wuxuu sarjigareeya. Ilma adeerayaalow, qabiil waxba mataree. Nin walbo qabiil baad ka soo cararta, xabsi baad gashay, dowlad baa ku celisay, ciidda cantuugta, magafaa ku qabsaday, waa lagu tuugsaday, qurbaadi maata qabiil kalaad ku noqoto. War waxaasayta inta layska daayo, dhalinyaro idinku maskaxdiina fekera. Dhalinyaradan la hadlayaa, hooyooyinkan la hadlayaa, islaan kastoy wax arrintan lagu joojin karo nimankaanu diyaaru ma aha. Haddayba cirka sii gashay, haddayba iyagu isu fariisteen. Markay iyagu isu fariistaanna qasab waaye waa la kala safanaa, qasab waaye waa la kala iyaga caydoodaas ay iscaynayaan dhibaato ka weyn bay keenaysaa, because nin walba mid baa la safanaya. Waa aragnay siyaasiyiinta hadda markaynu ka hadallo, soo ma arkin sida laynoogu yaaco? Iyagana saasaa loogu kala safanaya. Marka arrintu haddayba meesha ugu sii fudud, ugu sii sarraysa sii faganaysaa. Waxa keliya aan ku joojin karo aniga tala ahaan, bal idinkuna talada haysaan soo qora. Tala ahaan anigu waxaan qabaa hooyo kasta oo cunugeeda la socota, ilaa waa ilmaheena waxa galee, cunugaaga la soco, halkaa yuu gelin, hadday ku jiraan iyo haddii kale yuu gelin meesha. Kaaga waa inaa ilaaliso. Hooyo aan cunugeeda ka adkayn anigu ma aaminsanin inay jirto. Waa hooyo maqan oo aan ilmaheeda iyo gurigeeda ka warhayn baan u malaynaya. Si kastuu ubahalkii u yahay ilmahaaga waxa weye waa ku dhegaysanayaan. Marka anigu taasaan dhihi lahaa. Dhallinyaradana waxaan dhihi hayaa ka jooga, ka jooga. Nin walbow hadhow adigu baxarkaa intaad lugta gashato, berri ceebo badan aad lahayd halkan lasoo dhigo, adiga hadba ummaddu xumaan kugu barato. Maalin shabaabnimada saan uma haysanaysiin. War shabaabnimadan waa lagu weydiinaa, maalintaa dhimataa lagu weydiinaa, maxaa ku qabataa lagu weydiinaa, maxaa wixii aad geysataa lagu weydiinaa. Ma ahaanaysid caawa haddaad aad maaragta waagu kuu beriyo sanadkan aad 10 jir ahayd, sanadka dambe 10 jirka ma joogtid. War ka faa'iidayso waqtigaaga dhalinyaroy, waqtigiina ka faa'iidaysta. Idinkaa weeye, ka jooga, ha isu dilinina qabiil. Bal qabiil maxaa la isugu dilayaa? Qof qabiil wax u taro male, qof qabiil meel kasoo daayo male. Qabiilkaas waa la tacaaruf, nin walbo qabiilkaaga waa taqaanaa, hadduu kuu xun yahay, hadduu kuusan yahay. Ilaahay ku siiyey ku xamdi, ku shukri. Ilaahay baa kuu dooray inaad ka gilgilato maaha. Laakiin maxay ahaytoy, dhig ha u daadin, cadaab ha u gelin. Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, dantiina garta. Intaasaa in leeyahay. Dhalinyaroy, ka jooga arrintan. Arrintaanu hadda way sii kortay, hadda way sii kortay, iyagina waa isqufayaan, ishaa kala socda. Laakiin ha ka qayb qaadanina meelaha ay isku caynayaan, meelaha ay isku bahalkeynayaan. Laakiin maba yeelaysiine, waa ogahaye, ma la yeelaye. Bal Ilaahay waxaan leeyahay dhalinyarada is ilaaliya oo ka jooga. War dhalinyaro, ka jooga. War waa aragtiin dadkeena dhammaanaya, wallaahi bilaahi, waddankeena abaarta ka socota, abaar baa ka socota.
Waa la baaba'aya. Roobdoon baa hadda la bilaabay, waa aragteen si loo dhammaanayo. Fiidyowyada lasoo sheergaraynayo caloosha karaama xumay kugu ridaysaa. Annagana halkanaanu bilaash lacag ku bixinaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kenya Christmaskeedii oo ay sixir noogu soo akhrisa, gabdhihii u qaybinaysa, geel in xabad la dhacayso seexinaysa, wax ka hadlaya male. War waxa dalkaaga ka jira ka hadal, war waqti dalkaaga geli, war almiina difaac, war cadow ha arko inaad soo jeedo dhalinyaro tahay. Dhalinyarada waa laga baqaaya, Ilaahay baa power ku siiye, powerkaaga ha dilno, ha baktiinin. Taasaa in leeyahay. Hadduu Ilaahay idinku anfacayo, isagaa Ilaahay wanaagga ummadda ku hanuuniye. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarada inuu wanaagga tuso, wixii dhuminaya Ilaahay ka reebo, annagana naga badbaadiyo, dalkayagana gumaysigan Kenyana Ilaahay dalkayaga noo dhaafiyo, Kenya in Ilaahay dalkayaga noo dhaafiyo, ummaddaa abaaruhu qaateen in Ilaahay abaarta ka saaro. Dadkaas wixii loo tari karona loo taro, wixii garanaya ama lambara ka haya. Inkastoo hadda xaalku iska xumaadayo, qof kastiba uu waxaad dirto jeebka iskaga ridanayo, wareer baaba jira hadda. Marka waxaan leeyahay Ilahay ummadda xaqa ha tuso. Intaasaan rabay arrintaa, laakiin hadda kacday ee dhinaca kale aaday ee waxaad aragteen miidiyaha ka socda maanta, lays haysto, laysqufaayo, dhib kaloo kale ka weyn bay soo wadaa. Haddana dhibkeeda aragnay, gabdhihii iska keen dile, isu dhaarte, wiilasha xabad toori isgeliye, dhiig ku daaday. Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay maaragtay dhalinyarada xaqa ha tuso, Ilaahay dhalinyarada xaqa ha tuso, ummadana Allah badbaadiyo Kenya.